2 year. Dadka waxay yidhahdaan waa 2 year, maaha 2 year, waa one year. 23 dagaal baa lagu jiray, 24na waxaa lagu jiray isku tashi. Marka dadku waa inay kala saaraan, moogta. Hadda waxaan kuu sheegayaa wixii la qabtaan kuu sheegaya inaan anigu aan meesha ku arkay la meesha annaga waa aragnay, waa tagnay, waa aragnay, moogta. Number one, wixii la qabtay ugu horreeyay waxaa la sameeyey ciidamada la yidhaahdo xasilinta. Number two, waxaa la sameeyey ciidamada booliska iyo ciidamada security. Number three, waxaa dib u habeen lagu sameeyey meelihii dowladda Soomaaliya, maaha dowla, maaha systemka SSDF iyo SNM meesha wax ka sameeyeen. Waa guryihii dowladdii hore Siyaad Barre ayaa dayactir lagu sameeyey.
Bangigii, jeelkii, gurigii gobolka, guri booliskii.
Bas just waa sheegaya bas intaas. Anigu number four, caafimaadkii kor loo qaaday, 55,000 oo caruura ayaa la tallaalay oo disability ku jiray, oo qaarna waxay ku noqdeen 30kii sano curyaan noqdeen oo dhulka gurguranaya hadda jira, oo wixii ay xaqa u lahaayeen la duudsiiyey. Kuwa duudsiyana waad garanaysaan, waa SSDF iyo SNM
Aad iyo aad.
oo TPLF adeegsanayay.
Aad iyo aad.
Number five, 300 oo qoys xoolahoodii baa la tallaalay. Before markii disability ku jiray xoolahaas waxa weeye cudurro badan baa laga heli jiray.
Aad iyo aad.
Number six, na mashaariicdii UN-ka ay qaadan jireen SSDF iyo SNM oo ay ka bilaabatay 2025 to 29 in la soo daayo complete, hadday noqon lahayd barnaamijka la yihahdo Xanaan Baxnaano ay ku jiro solarska ama xagga abaaraha ama biyo xireennada, waxaasoo mashaariic baa la hirgelinaya. Number seven, 30 ceel oo lagu sameeyey repairing, qaarna la qoday, kii ugu dambeyna xalin hadda la joogo riigu taagan yahay. Number eight, waa markii ugu horreysay oo la sameeyey ID card xafiis ka furan Laascaanood, aan ID cardkaasna number kale oo aan qaadano la yirahdo ID card number four oo Afrika oo dhan lagaga hadlaya. Wasiirkeena, agaasimaheena guud Cabdisalaam uu ka qayb galay magaalada Addis Ababa, waa the first time wey systemka SSC oo ka qayb galay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Number nine, xafiis immigration oo laga furay Laascaanood. Before waxaa laga dadku u dooni jireen Hargeysa iyo Garowe oo lagugu bahdeli jiray adigoo lagaa rabo inaad tahay qof
Nacam, anaa faamilkay ka qaateen magaalada Laascaanood oo leeyay bilay tale anay ka qaateen.
Absolute. Beforena waxaa taagnaan jirnay Garowe annagoo
Ahay. Ama Garowe ama Xamar, waxaaba laga yaabaa kayugu intuu kugu dheeraada Garowe inaad Xamar aado.
Absolute. Maanta gurigaaga adoo ka quraacda ka hor qaadanaysaa gurigaaga hortiisa.
Ha, guriga iyo gurigooda intay kasoo quraacdeen bay tageen.
Absolute. Number 10, waa markii ugu horreysay oo isku arday laga qaado Laascaanood oo helay scholarship oo xor ah.
Aad iyo aad.
Number 11, mashruuca la yidhaahdo GPE waa
Liyada cunaya. Liyada cunaya liyada.
Ikaadina mudgal. Mashruucan number 11, mashruuca la yidhahdo GPE oo mashruucaas oo ku kacaysa $100 milyan oo bixiya World Bank oo ay qaadan jireen SSDF iyo SNM. Mashruucaas oo loogu talagalay dadka tabaalaysan, dadka indhahala, dadka dhagahala, dadka kan yani aad la rabo in loo taaga la tabaabuleeyo oo xaajaadka khaaska leh, halkaasoo loogu tababarayo 200 oo macalimiin oo ay gaaraysa tababarkooda 2 sano oo ay qaadanayaan diploma oo ku takhasusay si caruurtaas ay u maareyn lahaayeen
noloshooda.
Noloshooda haa. Weliba diploma bay qaadanaya, shahaadooyinka waa dad aqoon-yahana laga dhigaya, yani siday caruurtaas ay u taakulan lahayn indhahala iyo dhagahala, system khaasay leeyihiin wax lagu baro.
Aad iyo aad.
400 oo macalin oo la hirgeliyey in la qoray Laascaanood laga qoray iyo degmooyinka u dhow. Number 13, dastuurkii SSC oo ugu horreeyey oo laga qoro Laascaanood, dastuurkaas oo loo doortay dad aqoon-yahana, dastuurkoo maanta sheegay in faqradda hadda iga maqane, faqradda matalan wasiir to maxaa la yihahdaa, naa'ib kan maxaa la yihahdaa baarlamaanka ay isku qaataan laba jago, kaasoo ay ka hor yimaadeen. Waa markii ugu horreysay systemka Soomaaliya hadda ila meereysada tan waa dastuurada wareersan ee dadku isku qabsado. Wasiir baa waxa weeye laga dejinayaa shaqadii, naa'ibka wuxuu fadhiisanayaa baarlamaanku fadhiyaa, tuu jago isku haystaa. Marka waxa weeye fulintii iyo dejintii baa systemkii ku wada marka socon mayso dee.
Ha, ninku markii hore baarlamaanteeri buu soo galay, wasiir baa loo magacaabaya. Laba jid isku haysta.
Wasiir marka Wasiirkii marka laga casila, baarlamaanka wuu ku fadhiyaa.
Baarlamaanka wadib ugu noqonaya.
Ugu noqonaya. Marka taana nimanka guddiga way qabteen, waxay yidhahdeen no, waa in la kala saaraa. Taana waxa way socotaa.
Aad iyo aad.
Number 14 ina waxaa la sameeyey awal mara, waa markii ugu horreysay la sameeyey sumad ay SSC leedahay. Sumadda waa taqaanaa, waa target number. Si loo gartay inaad tahay maamul goboleed xor ah oo gaarigiisa iyo laysankiisa iyo insurancekiisa wata. Before, Puntland iyo Hargeysa aad wadan jirtay, laba number baad wadan jirtay, ka war. Weliba waxaa kugu dhici jiray laba canshuur baa kugu dhici jirtay dhabala. Gaarigii ugu horreeyey ee ka baxa ee ka yimaada Hiiraan wuxuu maraya before 2 days Gaalkacyuu maraya, waa la arkaya SSC cabsi cabsi baa ku qoreed.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye sharaf weeye moogta.
Aad iyo aad.
Qiimay kuu qaaday waa sumadda, ciyaar maa, waa adigoo geelaaga sumad ku samaystay. Geela ayaa iskale Faarax Cali, waa la kala garanayaa moogta. Qabiil walba geela buu leeyahay moogta.
Aad iyo
Marka SSC waa systemkaagii, dadka waa inay saa wax fahmaan moogta.
Iminka waddankan aan joogo, Yurubiyan baabuurta ka timaada saa markaanu eegnaanu taarikadooda garanaa. Meel hebluu ka yimi, meel hebluu ka yimi, waa Yurubiyan gaarigan, waa inagu cusub yahay, nadiila kure waa kan.
Waa sax.
Gobollada aan joogno, gobol waliba wuxuu leeyahay taarika gaara. Mid BL baa ugu horeysa, mid haddii ilaahay kure GL baa ugu horeysa, mid walba magaalada gobolka magaca ugu horeeya loo soo gaabiyey number.
Waa sida.
Ku soco.
Number 15, dhismayaasha jidadka oo uu ku jiro jid from Las Anod to Kalabaydh oo ah ay ku bixinayaan dowladda hoose oo ah ay ka keeneen lacagta canshuurtii dadka laga qaaday, dakhligii dadka laga qaaday, dib loogu celinayo oo loogu sameynayo wadooyin iyo wada ballaaris wadaan lacagta dibadda laga keenin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Number 16, wasaaraddii biyaha iyo tii korontada iyo tii gaaska dib loo soo celiyey. Waa meesha ugu horeysa, xataa Yurubika waa ka hadleen. Warshadihii la burburiyey, genocide ka dhacay, dib bay u soo celiyeen bay yidhahdeen, iyagoo kaashaday systemkooda iyo dad tijaara oo ay markaa maalkooda kusoo celiyeen, iyo shirkadii ahayd Turkish Water ay timid oo ay dib u soo celisay. Waa meesha ugu horeysa biyo macan laga cabiiraan Soomaaliya oo dhanba, xataa Hargeysa 33 biyo male.
Maasha Allah.
Number 7, number 17, amniga kor loo qaaday yidhahdeen, oo ay ka hadleen xataa Yurubiyaanku. Number 17 wey. Number 18 inaar.
Miyo qoraalkaa ma haysaa in adeer iyadoo saa u qoran?
Absolutely, waa leeyahay.
Dee ii soo dir in adeer iyadoo saa u qoran qoran xerada.
Insha Allah. Insha Allah.
Inaar ma noo soo sheergaraysid, qolka ku sheergaraysid, xitaa meesha shaashada wax soo saaratid meeshaad xitaa.
Aniga qalin baan ku qortay moogta, waxaan qalin baan ku qortay moogta, laakiin insha Allah.
Soo teeb, soo teeb gareeyo niyow, noo soo dir qoodha xerada.
Insha Allah, insha Allah.
Maxaad maraysay number 17? Wasaaradihii waxbarashadii.
Ama kaa waa ka tagnay, waxa weeye amniga kor loo qaadan marayna 17, 18 kan gelina hadda. Number 18, maalgashigii oo ku soo kordhaya SSC, hadday noqon lahayd warshada biyo, warshadan biraha, baastada, burka, shaambada, waa number waxa weeye oo iyo businesska khaaska ah sida hoteelada, for example Xudun, hoteelada waaweyn hadda la furayo, waxaasoo dhan waxa weeye waa maalgashigii oo kusoo badanaya dhulkeena. Number 9.
Waxaa lii sheegay hudheel laga dhisayo, maxaa loo bixiyey? Tolma Jidbaala loo bixiyey?
Ah, Jidbaale, yes, kaa waa kii ra'iisul wasaaruhu ku soo degay wey.
Ha, waxaan u malaynaya oo weliba qaybi qabya ka tahay, waxaan u malaynayaa in la yidhi hoolkiisu 1500 oo qof baa loogu talagalay.
Absolutely, ha, waa hotel weyn wey, wuu shaqeeya hadda, waa la seexdaa, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradaaba seexdaba. Laascaanood yimid.
Caadi maaha, caadi maaha, maasha Allah.
Waa mid heer sare ah, laakiin kan Xudun baa kasii heer sareeyo, ugu yaraan 1,500,000 ku baxaysaa, 2 milyan meelaha lacag gaaraysa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Number 19 inar AAU da oo Europeanka ayaa securityga u sheegay Soomaaliya oo dhan, waxay ku tilmaameen SSC inay tahay A plus good good, saasay u qoreen. Number 20, suuq khudaarta iyo hilibka oo laga dhisay Buuhoodle, oo loo dhisay dadkii banaanka ku iibsan jiray khudaarta iyo hilibka iyo dabeelaha iyo waxa ay waad garanaysaa dhibaatada leedahay banaanka qof hilib ku iibinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suuqaasoo suuq hangar weyn ah oo masaajid leh, oo musqulihii dumarka leh, musqulihii ragga leh, qolalkii securityga seexanaya leh, xafiiskii konto canshuuraadka leh. Waana waxaa dhisay maxaa la dhahdaa, hay-adda Norway iyo dowladda Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Number 21, miisaaniyadda SSC waa markii ugu horreysay la dejiyo miisaaniyad SSC ay dejiso oo ay ku qiyaastay 19 milyan 900 iyo xoogaa. 20 25 4 to 25.
Aad iyo aad.
Number 22, oo awal mara si fiican loo hagaajiyey oo si fiican dib habeen loo sameeyey bank la yidhaahdo SSC Bank oo complete. Hadda wasiirkan oo ka iyo wasaaradda maaliyadda ay isku dhegan yihiin, waad aragtaan u malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagoo banka loo raadinayo in si official ah oo loo sameeyo laysan si communityga banaanka joogaan iyo adduunkana ay ula xiriiraan. Marka waxaa weye number 23, 374 miisaaniyadda Buuhoodle kasoo gasha xagga canshuuraha, 371,000 baa kasoo gasha. Marka 13 370,000 waxay gelaysaa dhinaca booliska, dhinaca wixii loo baahdo xagga dowladda hoose, hadday noqon lahayd wadooyinka, hadday noqon lahayd dhakhtarada, dib u hagaajinta ayay ku baxaysaa. Number 24.
Aad iyo aad. Waxaasu dad bayan u muuqan, dad baan waxaas u muuqan.
Marka waan la yaabaa moogta hadda qolala arkaya aad baan uga matag matag bay qabtay.
Inaadeer, waxaa soo duuba, soo geli media, soo geli.
Maya, dad baan la yaaba, matag baa kaa qabanay waxay ku hadlayaan. Hebel baa Cali Garaad, Faarax Garaad, xildhibaan male.
Soo dub, soo dub, soo dub.
Hooyadeen iyo Cali Garaad, Cali Garaad iyo Faarax Garaad. Cali Garaad iyo
Ciyaalkii xaaranta kusoo koray labada dhinac ka yimi.
Cali Garaad iyo Faarax Garaad markii ilaa iyo Xalin ilaa iyo Erego futada loo soo kala qabanaya, xaggee jireen?
Xagee jiraan? Absolute.
Xaggee jireen? Cali Garaad iyo Faarax Garaad baa wax lagu noqdaa, midnimo wadajir baa lagu noqdaa.
Dhulka wax lagu noqdaa, dhulka keliya.
Weyniyo. War Erego waa Etoobiya, xuduudda Soomaaliya waa laga baxaya, waa Erego, waa Gaalkacyo agteeda.
Absolute.
Geedkuu Cali Khaliif hoos fadhiyo maa markaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo fulaan fulaan wax lagu noqdo.
Baa lagu noqdaa, absolute.
Wax jira maaha waxani.
Absolute.
Wax jira maaha.
Absolute.
Ku soco inaad.
Mayde ciyaalkan waxaa dhalay dadkan weli meelaha fadhiya, xaggaa fadhiya, dhinacyada inaga xiga.
Absolute. Wallahi waxay ku hadlayaan matag baa kaa qabanay qolalka qaarkood. Number 24 inaad dib u dejinta maamulaadka degmooyinka, yani for example Tale Xudun in loo sameeyo maamul xagga booliska, xagga maareeyaha, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose, canshuur aruuri, waxaasoo dhan dib baa loo hagaajiyay, dibna waa loo dhisay. Maanta waxaan maraynaa magaalada la yidhahda Shaxda. Number 25, shaqo abuur loo sameeyey boqolaal dhalinyaro ah oo ku yimid maxaa taqaanaa oo imtixaan gelaya. Qof walba imtixaan buu gelaya, computer iyo waraaqisa hor yaalla, halkaasaad imtixaan ka gelaysaa. Maxaa taqaanaa qofka lagu qoranaya shaqada. Wixii garabka la jiidi jiray iyo cilaan iyo fulaan baa wadi jiray, waxaas baa dhaasbiinka la dhigay. Qof walba maxaa taqaanaa shahaadadiisa iyo aqoontiisu shaqo ku shaqo tegaya, waana lagu guuleystay. For example, wasaaradda maaliyadda dhowr dhalinyaro ah ayay qaadatay oo shahaadooyin iyo imtixaanka ka soo baxay, hadday noqon lahayd gabdho iyo hadday noqon lahayd wiilal. 26 inar 13 kastam oo noo hirgalay oo canshuurta laga gurayo. Number 27, airport temporary ah oo ay kusoo degi karaan, yani three flight every one week, yani oo weliba laga helayo shaqo abuur iyo taxi. Number 28, mashaariicda la dhagax dhigay uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha markuu yimid, oo ay ka mid tahay jeelka weyn, madaxtooyada, xeryaha militariga, xafiisyo badan.
Maxaa Madaad bedelayna.
Iyo maxkamadda sare.
Ida xarabtay.
Muudka galayna ninkan waa igu soo noqonaya adeer. Okay, oo ku socdaa soo maaha? Hallo, hallo, ma maqlaysanaan?
Haa, ku soco, ku soco.
Okay, number 30, 30 baan maraynaa. Hadda waxaa socda jid from Buuhoodle to Wardheer Halkaas oo lagu dhisaayo isku tashi. Waanad ka wareysaan dadka hormoodku ah, sida adeer Xasan Maxamuud nin la yiraahdo iyo nin la yiraahdo engineer oo ku dhisaya isku tashi without salary ayaa halkaa rabaa inay jid ka furaan. Welina wuu socdaa jidkiisi. 31, WHO oo sideed flight ku samaysay xagga dawooyinka ay geysay dhulkeena. Waxaasoo dhan waxa weeye dispute baan ku jirnay. Hay-adda la yidhaahda UNDP oo ka hadashay systemka xagga without corruptionka, systemka siduu u shaqeynayo, sida howluhu socdaan xagga hadday noqoto gargaarka, oo xataa ay ku baraarujiyeen UN-ka inay u wareegaan wixii Garowe mari jiray ay uga dhigaan, for example, dadka kasoo barakacay xagga la yidhaahdo Maakhir iyo dhinacyada iyo Ceerigaabo iyo in SSC ay maraan wax walba, iyadoo ay Garowe iyo systemkooda oo dhan ay kaga guureen qolooyinka UN-ka. Aan Save Children haddii la yidhaahdo, boqolaal dhakhtar ay noqdeen lockdown oo ay dhulka galeen, iyadoo ay uga carareen corruption iyo wax dabamarin. Wixiina waxay u wareegeen marka hadda SSC dhinacooda. Number 32, UNICEF oo ka hadashay works, yani Laascaanood siday wax u wado from Nairobi to Kenya, Nairobi, sorry, from Kenya to Laascaanood to Muqdisho, siday iskugu xiran yihiin oo iyadoo ay ku wada xiriiraan Zoom wax la yidhaahdo, oo ay u bogeen siday dadkan wax u wadaan. Number 13, 5,000 oo askari oo boolis la qorayo oo wuxuu ka hadlaya wasiir Juxa. Wasiirka maxaa la Juxa ma, sorry, wasiirkeena maxaa lahahdaa magaciisa iga muxuu ah, Xajaar, oo ka hadlaya before 5 days arrimihii Xamar ka keeneen ay ka mid tahay.